Munaasabad lagu soo afmeerayey toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Camuud ayaa maanta lagu qabtay isla hoolka qalinjabinta ee jaamacaddaasi. Toddobaadka dhaqanka oo toddobaadkanba si habsami leh uga socday jaamacadda ayaa sidoo kale waxaa tartan loogu qabtay ardayda iyagu wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, kuwaasi oo soo bandhigay farshaxanno, gabayo iyo cuntooyinka dhaqanka. Munaasabadda toddobaadka dhaqanka oo ah mid sannadkiiba hal mar lagu qabto Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin kala duwan iyo madaxda xafiisyada jaamacadda. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha ardayda iyo xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Diiriye Maxamuud Jaamac, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay toddobaadka dhaqanka iyo sida ay faa'iido ugu qabaan ardayda iyagu wax ka barta jaamacadda.
Maanta waa maalintii wiiggii culture-ka ee jaamicaduhu qabsan jireen. Waxaanayni leeyahay ku soo dhowaada. Waxaan nagula dardaarmayaa oo keli haata inaan dhegaysanno ardaydeenna wax soo diyaarisay, ardaydeenna ka soo qayb gashay.
Toddobaadka dhaqanka intaan ku guda jirno, ardayda dhammaantood qolo walba waxay soo dhigi doontaa hibadooda u gaarka ah. Qaybta koowaad waxaa inoo jooga Somaliland Cultural Academy oo ka dhisan Boorama, oo iyagu qolada inoo tumaysa sayliciga, oo runtii aan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Qolada labaad waxa weeye waa suugaanta, suugaanta oo iskugu jirta gabayo iyo buraanbur, geeraar iyo heeso howleedyo, ciyaaraha hiddi iyo dhaqanka iyo cunto dhaqameed ay ardaydu ku tartamayaan.
Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuux iyo Qamaan Bilxan iyo Gaariya Allah u naxariista iyo Hadraawi iyo dad la heera oo degaanka ka gabyaya ayaannu la kulannay. Waxaan la kulannay gabdhooyin fara badan oo iyaguna ka gabyaya muhiimadda uu degaanku leeyahay, waalidka, waxbarashada, dhaqanka iyo heesaha hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan la kulannay dad fara badan oo volunteer ah oo farshaxanka soo bandhigaya hiddaha iyo dhaqanka.
Horta dee nin gayaankaa baan ahay, guurdoonna waan ahaa, waxyaabo kalena ma haye. Horta waxaan ahay, haddaan sukaa sharaxo, nin faamiligiisu ay wada hanti leeyihiin. Aabbahay geel badan buu leeyahay.
Anigoon dhammaynayn haddaan dhowr midh ka abbaaro, bal intaad dhegaha ii furtaan dhuuxa hadalkayga, bal dhegaysta gabaygayga kani dhaxalgal weeyaane. Caanaha dharkaynka iyo haddaan dhirindhir soo horsho.
Darajada abuurnimo, deeqaha rabbaaniga, daruur ii hilaacdiyo dayax meel ka soo mudhay, dibnahayga uma furo.
Waxaa la calaamadeeyey markaasi saddex qof oo midina kaalinta koowaad ay ku guulaystay, laba ardayna ay ku guulaysteen kaalinta labaad. Marka kaalintii saddexaad ma jirto, in kow iyo laba iyo saddex in la kala gala ahayd, laakiin mar haddii kaalinta labaad laba wada galeen, markaa saddexdaasay inoogu dhan tahay saddexdii qofeen markaasi abaal marinaynay. Waxa kale oon halkani shahaadooyin ku guddoonsiinaynaa dhammaan ka qaybgalayaashii iyo tartamayaashii sida hufan ee miisaan kale u soo bandhigay suugaantooda.
Waxaan ka sheekaynaa maanta waa dhaqankeennii weeyaan. Dhaqankeennuna waa nolosheennii. Dhaqankeennu wuxuu ku dhisan yahay ama uu ku tiirsan yahay diinta Islaamka. Dhaqankeennuna waa dhaqanka diinta Islaamka weeyaan, waana nolosheennii. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqankaa in la soo nooleeyo.
Ugu dambayntiina guddida iyadoo ay jaamacaddu u xil saartay tartanka ardayda kala duwan ee toddobaadka dhaqanka ku soo bandhigay barnaamijyada kala duwan ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo loogu talagalay ardaydaasi. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.